Mar muuqaalka ila daawo.
Cabaas iyo Faa'isa way isfureen. Labadan qofood dad kala dhammaanaya maahan oo walaada ka dhexayso. Cabaas ana abtiga i soo korsada waaye. Faa'isana walaalkee Maxamed hooyadiisa waaye. Haddee naga tagtay micnaheeda ma ahan inaan nici doono. Shalay waxay ahayd hawlyarteeda, maantana hawlyarteedii lee waaye.
Wiilkayga Maxamed hooyadiisa wax walba ay dhahdo inaa meel usoo fadhiisto oo la caaytamo ma dhici doonto. Waxaa arkaya iyadoo dhehayso TikTokan anaa malyanka gaarsiistay, anaa u soo rafaaday, anoo uur lahaa muuqaalo soo gelinaya. Micnaha anaga waxaa soo gelinayna muuqaalo ma ahe miya? Almuhiim, haddeebay iida aaminsan tahay inay isla saxan tahay oo TikTokaas ayada kaligeed ee usoo rafaaday, ayadaa saxan. Anna maanta TikTok baahi uma qabo.
Dadka dhahayaan soodi yeela nooshahay Cabaas iyo Faa'isa hadday kala tageen, waxaa u sheegi lahaa ani waxaa la noolahay abtigii Cabaas oo isoo korsaday, weligeena asagaa la noolaan doonaa.
Waxaa waaye ayada waa aragteen see dhahday, micnaha TikTokan ani keligii usoo rafaaday, anaa micnaha waqti geliyey ee anoo uur lahaa muuqaalo soo gelinayay ee dhahday sooma. Marka ayada micnaha kaligeed ani ninka kaduuwa ah muuqaalada. Teeda kale TikTokan hadda ay sheegayso anaa usoo rafaaday ee dhehayso, marraba maanta ani inaa ku sheegto igama ahan faajo faajo ama jees jees igama ahan. TikTokan maanta ay sheegayso micnaha anaa usoo rafaaday, anaa saas yeelay, anaa anoo uur la soo gelinaya. Total inta muuqaal ay soo gelisay ninka duubay gacantiisa ku duubay ani waaye, ninka fikradiisa lahay ani waaye. Yacni waxaa waaye mana sheego mana dhaho micnaha inaa hadda soo fadhiistan ida hadalka ay dhahday micnaha oo kale ma dhihi leen ani. Marka hadda way imaadeen, waxay ka dhigtay micnaha ani shaqadaa qaban jiray iyo waxyaabaha qaban jiray dhan hal hal bacaad lagula soo nooc la dhahayo kale. Waxaa waaye kuley hadda aan uma qabanayay, qof bini aadanna ma u dhitin dooni. Waxaa waaye shaqada maaragtay ayadaaba kala baxdo ayada micnaha haddee dhankaas ani dhankiigaa ka shaqaysanaa, TikTok milyanka waa ka qaatay, Facebook waa ka qaatay, ma shaqayn karo. Cabaas inuu is-dhowsaa laga yaabaa. Ani alxamdulilah waxaa waaye kan hadda maanta aniga kuley TikTok maanta ani xoogaa rajo rajo iyo waxaa kala lahaay, laakiin waqtil xaadirkan la joogo xoogaa rajada waxaa dareemaya inay xoogaa iga sii dhammaanayso. Kan maanta hadda 600 maraayo ayada ay ka tagtay micnaha gabadheeda sooda micnaha waxaa waaye way soo rafaaday ida naftirkeeda muuqaalada heeso waxay soo heesihii aaw sixir iyo jinni iyo shaydaan iyo waxyaabo badan heesaa soo dubnaa jirto. Muuqaalo oo shactare iyada ay duubi jirtay waxaa jiro ay ku dhawaad 3 milyan 4 milyan kor u daawanayo oo micnaha ayada TikToka xitaa ballanqaadka marka ani milyan gaarayay, maxaa xasuustaa marka ani milyan aa gaaraya ballanqaad aa ku ballan qaaday suud inaa TikTok u furi doono aa saas waaye.
Sax waaye.
Watii aa dhahay TikTok laga xiray aaw oo ciwaankeeda waa u furay. Waxaa waaye ciwaankeeda waa laga xiray. Ani maanta micnaha kan hadda 600 maraayo ayada waxay u qalantay suudo maanta milyan waa u qalantay. Kan maanta micnaha waxaa waaye waa muuqaalada waa la duubaa, ciwaankeeda waa u qarxinaa, milyanna si fudud waa ku gaari doonaa insha Allah. Waxaa waaye inaa fikrado fiican adi aala imaadid maskaxdaada oo haye maasha Allah adi waxaa tahay waa fiican tahay, wax waa fahmi kartaa, waana jili kartaa muuqaaladaada. Okay, anaa ku ogmaho ana maanta muuqaalada aa kaa duuba ma ku rafaadid micnaha. Ilmaha da-aadaadoo kale way ku rafaadaan muuqaalada, ma fahmaan micnaha hadalka laga duubaya inay ku rafaadaan oo maxaa dhahday iyo ay kari waayeen qayb qayb looga duubay ayada. Laakiin kaamirada waa ushidee, ayadaa baalkeeda ku darsanayso. Waxaa waay comedian waay micnaha way kusoo barbaartay micnaha waxaa waay anoo abtigeeda oo soo korsado oo maanta nin social media ku jiro ah.
Taas been maahan horta.
Haa.
Run waay.
Marka dhib ma leh, ciwaankana anaga micnaha haddii Facebook page ada aad leedahay anaa kuu furaayo. Waxaa waaye ma u dhitinaysid, waa ku heshin doontaa magaalkaaga. Ya anaa TikTok xoogaa waa kasii dhamaanayay, laakiin rajada maanta keliya igu hayso TikTok maanta adi waaye. Ma fahantay?
Haa.
Insha Allah adina waa kuu kala kacay, waa kuu shidmay. Waxaa waaye way kuu shidmay, maxaa meeqay kuu shidmeed haddana way kuu shidmay ya.
Waa rajeynaa inay ii shidmato. Sax Haye.
Marka muhiimadda taas waaye. Anna maanta ma jecla maanta wiilkayga hooyadiis inaa meel usoo fadhiisto oo alahanba aa dhaho qalad ay ugu ahayd, waa dareemi karaa. Aa dhaho micnaha wiilkayga ani adduunka ugu jeclahay in hooyadiisa aa dhaho TikToka saas waaye Ababa aa waxaa waaye waa qalad ay igu tahay, ka gudub midaas.
TikTokaas ani heesa badan aa usoo qaadaa jiro, waxyaabo shactaro oo qusula soo gelin jiray, laakiin ani haddii hawlirta ii haysato waa u daay, waxba dhib muu arko.
Waa mahadsan tahay hawar yar, soo barbaar hawar. Ani waa ku jeclahay, hawarirtaada ahay shalayna, hawarirtaada ahay maantana, hawarirtaada ahay. Iisoo barbaar, waa ku jeclahay. Shalay booska ii taagneeda, maantana ii taagan tahay. Muuqaalka inaa ku dheeraada ma rabi, arrimo yaraa iska kaheysato. Muuqaalka dambaan iisoo sameyn doonaa. Videoga meel dheer ii gaarsiiya, Facebooka ii share garee. Sida ay u ahaan jirtan ii ahaad. Gabadh gabadhiina waay, page-ka page-kiina waay, guriga gurigiina waay. Bye bye. Galo kareem waxaad uga maarmaysaa qasqaska iyo wixii lamid ah. Wuxuu kaloo kaa baabi'inaa jeexjeexa jirka galo iyo xididada lugaha. Waa kanaa asoo weyn iyo asoo yar. Boomaatadaana waa ku qasan kartaa. Derma Glow Face wuxuu u fiican yahay gadguduudka wejiga galo iyo xididada wejiga galo. Wejigana waa kuu kubcinaa, boomaatadaana waa ku qasane. Waxaa kaloo kuu sii dheer face wash Derma Glow. Waxay la dagaalamaa saliidda wejiga iyo nabraha. Aaday u fiican tahay, whitening-na way leedahay. Derma Glow Beauty Cream oo face ah wuxuu kaloo kaa baabi'inayaa madmadoowa wejiga iyo haaraha. Waxaad u isticmaalaysaa boomaatadiisa. Mother White Cream, haddaa caddaan saa'ida u baahan tahay, waxaad Darma galo iyo maadar waay.